Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal xoogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 13-ka bisha lixaad ee Juun, habeen ay Jimco soo gelayso. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: Washington waxay aamintay in Yaxya Sinwaar uu yahay ninka hayo furaha wadahadallada iyo heshiisyada markasta ay Xamaas ay diyaar u tahay inay la gasho Israa'iil. Maxay tahay sababta hadda ku soo aaday in Washington ay aqbasho Yaxya Sinwaar inuu hayo furaha dhaqdhaqaaqa Xamaas? Xisbullah ilaa iyo lix xarumood oo saldhig u ah militariga Israa'iil ayay maanta duqeeyeen, diyaarado drones iyo gantaalla ayay ku weerareen. Khuburada maxay arrintan uga jawaabayaan mise ay u falanqeynayaan? Erdoqanna waxa uu saaxiib yaal sheegay oo uu u mahadceliyey dowladda Spain go-aankii ay qaadatay oo ahaa inay aqoonsato Falastiiniyiinta. Qodobadaasi kuwo kale oo Gaza la xiriira ayaad barnaamijka ku daawan doontaan eebaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Igu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo. Haddii aad uga cusub tahayna subscribe tii saar horey, haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ka ilaabin. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO ayaa wuxuu xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay ee Khamiista in xubnahan ay go-aan ku gaareen in heegan la geliyo in ka badan 300,000 oo ciidan oo militari ah, sababo la xiriira khatarta Ruushka ay ku hayso wadamadaas. Kadib markii Ruushka uu weeraray Ukraine 2022-kii, dowladaha NATO hogaamiyaashooda ayaa waxay ku ballameen ama ay ku heshiiyeen inay sare u qaadaan ciidamada heeganka la gelinayo si looga hortago khatar weliba oo Ruushka lagala kulmo, gaar ahaan in Ruushka uu weeraro dowladaha taageeraya Ukraine kuwaasoo xubin ka ah NATO. Sarkaalkan oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa waxa uu leeyahay in ka badan 300,000 ayaa hadda diyaar ah. Haddii tiradaas in ka badan loo baahdana waxaa loo wici doonaa wadamadaas inay ciidamada kale kusoo daraan, laakiin wadamada xubnaha ka ah NATO waxay hadda sheegeen inay diyaar yihiin 300,000 ee militariga ah. Maalmo ka hor iyo dhowr maalmoodba oo kala duwan ayaa Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, waa kii uu ku hanjabay inuu nuclear isticmaali doono haddii dowladaha reer galbeedka ay isku dayaan inay hub siiyaan Ukraine, hubkaasna loo isticmaalo dhulka Ruushka. Laakiin hadda wararka waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay oo ciidamo intan la eg ay gaashaanbuurta NATO u diyaariyeen dagaalka Ukraine ka soconayo. Xusuusnow, 3 maalin ayaa shir oga furmay dowladaha G7-ka la isku yiraahdo dalka Talyaaniga. Arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlayana waa arrinta Ukraine iyo sidii looga hortegi lahaa khatarta Ruushka. Waa tahay, intaas ayaan oga gudbayaa. Geesta kale marka, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeys la yiraahdo Macaarif oo Cibraani ah, ayaa wuxuu leeyahay Maraykanka hadda wuxuu si rasmi ah u ogaaday in cidda gacanta ku hayso heshiis lala galo Israa'iil iyo cidda soo gebagabeyn karto dagaalka ka soconaya Gaza inuu yahay Yaxya Sinwaar. Macaarif oo soo xiganayo saraakiil sirdoon oo Maraykan ah ayaa wuxuu sheegay in Yaxya Sinwaar uu aaminsan yahay inuu iska caabin karo Israel, micnaha inay dhulka dhigi karaan Israa'iil, islamarkaana uu ku kalsoon yahay inuu meel wanaagsan marayo oo uu gorgortan ka geli karo oo uu gorgortan ka galo meel uu isagu leeyahay. Micnaha Yaxya Sinwaar wuxuu aaminsan yahay Xamaas inay awood u sheegan karaan Israa'iil si kasta oo Israa'iil loo caawiyo. Sidaasi daraaddeed Yaxya Sinwaar waxaa ku qufulan fikirka ah marba haddii Xamaas ay awoodaan inay wiiqaan Israa'iil ama ay iska caabiyaan ugu yaraan, in iyagana waxa ay gorgortan ka geli karaan ay tahay arrinta wadahadalka, oo waxa ay doonaan mooye hadday Xamaas yihiin wax kale aanu socon doonin. Waa sidaas marka sababaha keenaysa in Xamaas ay shuruudo la yimaadaan marka wadahadallada ay furmaan ama wadahadal kastaba uu furmo. Ilahan wargeyska uu soo xiganayo wuxuu intaasi ku daray hadafka Xamaas waa inay guul gaaraan.
Haddii xitaa guul weyn aanay gaarinna, waa in dhinacooda aan dhul kala dhigin, waa inay ka badbaadaan Israa'iil iyo taageerada reer galbeedka ay ka helayaan xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza. Mar haddii xubnaha Xamaas ay badbaadaanna, Xamaas ayay guul u tahay. Sidaasi daraaddeed marka Yaxya Sinwaar ayaa iska leh ayaana ah maskaxda ka dambeysa wadahadallada, qaabka loo yeelay, qaabka loo dhigayo, shuruudaha lagu xirayo, si Xamaas aanay ugu fashilmin dhanka militariga dagaalka iyo dhanka wadahadalkaba. Horey ayaa, saaxiibyaal, warbixino kala duwan loo qorayay oo ahaa Yaxya Sinwaar inuu isagu yahay ninka furaha kama dambaysta ee wadahadalka hayo, laakiin hadda ayay ogaatay Maraykanka ama Maraykanka ay ogaadeen Yaxya Sinwaar in go-aanka ugu dambe uu isagu leeyahay, si kasta oo madaxda Xamaas ay u wada hadlaan. Israel xubnahooda ayaa sidan oo kale dhowr jeer u sheegay in Yaxya Sinwaar uu yahay ninka furaha gacanta ku hayo. Antony Blinken maalmo ka hor mar uu la kulmayey qaar ka mid ah qoysaska Ameerikaanka ah Xamaas ay gacanta ku hayaan, xusuusnoo Xamaas ilaa iyo saddex xubnood mise lix xubnood ayaan filayaa oo dhalashada Maraykanka haysta ayay gacanta ku hayaan. Marka mar uu qoysaskaas la kulmay ayaa wuxuu yidhi in heshiis Israel iyo Xamaas ay gaaraan waxay ku xiran tahay go-aanka Yaxya Sinwaar uu qaadan doono. Waa hagaag, intaas ayaan qodobkaas nooga baxayaa. Waan isla fahanay, horey ayaan anagu u ogeen in Yaxya Sinwaar uu yahay maskaxda ka dambeysa sida Israel loola dhaqmayo, waayo ninkaas 17 sano haddii aan qaldaneyn ayuu ku xirnaa Israel. Waa nin fahmay luuqadda xitaa ay ku hadlaan, waa nin yacni fahansan meesha laga galo iyo meesha laga baxo Israel, waana hogaamiyaha Gaza ee Xamaas. Waa tahay, Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay ee maanta waxay kordhiyeen weerarada droniska iyo gantaalada ay u isticmaalayaan ay ka geysanayaan gudaha dhulka xoogga Israel ay ku haystaan. Tani oo hadda laga baqdin qabo in dagaalka ama dagaal cusub oo Lubnaan iyo Israel ka dhex qarxo uu soo socdo. Waxaa lagu soo waramayaa tan iyo 8-dii Oktoobar oo dagaalkii Gaza uu bilowday, waa markii ugu horreysay oo weerar noociisa ah kooxdan Xisbullah ee Iiraan taageerada ka helayso ay ka fuliyaan gudaha dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iil. Shalay oo Arbaca ahayd waa kii ay fuliyeen weerar gantaale ay u isticmaaleen in ka badan 210. Maanta kaas waa uu ka badan yahay, ilaa iyo lix goobood ayay Xisbullah bartilmaameysadeen. Lixdaas gooboodna qaarkooda waa meelaha saldhigga u ah militariga Israel, gaar ahaan meelaha ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha Lubnaan. Xisbullah waxay leedahay gantaaladan iyo weerarkan maanta iyo kii shalayba wuxuu jawaab u yahay weerarkii Israa'iil ay ku dishay mid ka mid a xubin sare oo ka tirsan Xisbullah oo la yiraahdo Taalib Cabdullah oo loo yaqaano Abu Taalib, kaas oo la dilay horaantii isbuucan. Khubarada marka waxay leeyihiin inkastoo Israa'iil la reebayo, laakiin haddana waxaa macquul ah dagaal waxoogaa aada u ballaaran oo kan hadda socdo mid waxoogaa ka duwan inuu ka dhex qarxo Xisbullah iyo Israel. Israel waad ogtihiin ninka Benjamin Netanyahu hogaamiyaha u ah inuu qaado tallaabooyin qar iska tuurnimo ah. Marka haddii markii hore uu iska yareysanayay Xamaas oo uu ogaa Xamaas awoodooda, hadda inuu isku dayi doono weerar uu ku qaado Xisbullah waa la sugi doonaa, laakiin horey ayaa loogu digay haddaad Xisbullah isku taabato waad holci doontaa. Khubarada marka waxay leeyihiin Xisbullah waxay sidoo kaleeto banaanka soo dhigaysaa inay awood u leedahay, macnaha ay muujinaysaa oo ay tusaysaa Israa'iil inay awood u leedahay inay beegsan karto goob weliba oo ay rabaan, mar kasta oo ay rabaan iyo qaab weliba oo ay rabaan. Marka Xisbullah micnaha awoodeeda ayay banaanka soo dhigaysaa haddii xitaa aysan hadda rabin inay weerar iyo dagaal toosa la galaan Israa'iil. Waa tahay, Erdogan waa uu hadlay isagoo ku sugan magaalada Madrid ee caasimadda Spain. Waxa uu leeyahay miis wadahadalka hadda miiska saaran ee Biden iyo maamulkiisa ay soo diyaariyeen waa wadahadal aan wax micno ah soo kordhinayn, sidoo kaleetana u muuqdo Mid la doonayo in la fashiliyo wadahadalkaas oo aan meel gaarinba. Hadalkan wuxuu u muuqdaa inuu micnaha ku durayo Maraykanka, maadaama Antony Blinken xalay uu yiri Xamaas jawaabtii aan ka sugaynay mid aan ahayn ay noo soo bandhigeen, mana doonayaan heshiis ay la galaan Israel. Inkastoo Blinken uu yiri qodobada ay soo jeediyeen Xamaas qaarkooda wax waa laga bedeli karaa, qaarna wax lagama bedeli karo. Rajab Tayyib Erdogan marka waxa uu leeyahay heshiiska iyo wadahadalka iminka miiska saaran waa mid la doonayo un in qowda maqashiyo waxbana ha u qaban Maraykanka uu ku sameeyo dagaalka Gaza ka soconayo, si fursad loo siiyo Israel inay xasuuq kasii wado gudaha marinka Gaza. Hadalkan wuxuu ka sheegay mar uu kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez, oo uu uga mahadceliyey isaga iyo dowladdiisaba inay aqoonsadeen Falastiin, oo uu yiri waa go-aan geesinimo leh oo Spain iyo dowladdaasba ay qaadeen. Labada dhinac waxay iska kaashanayeen arrimo la xiriira dhanka ganacsiga iyo xiriirka labada dhinac sidii loo sii xoojin lahaa. Waa hagaag. Markana gudaha Gaza aan kusoo laabto, saaxiibayaal. Alqasaam waxay duqeysay xarumo badan oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Halkee la kala joogaa? Bal aan juqraafi ahaan isla fiirino. Duqeymaha xoogaga iyo dagaalada u dhexeeya labada dhinac waxay si xowli ah ooga socdaan xaafadda lagu magacaabo Shaabura. Xaafadan waa meel ay adag tahay in ciidanka Israa'iil ay galaan, waa dhanka magaalada Rafax, maxaa yeelay xaafadan waa sida qeybo ka mid ah bartamaha magaalada Gaza iyo Khan Yunis oo kale, maadaama ay ku yaalaan dhismooyin badan oo isku raran ah, wadooyinkuna ay ciriiri yihiin. Dagaalyahanada guutada Ciisediin Al Qasaam ee ka dagaalamaya xaafadan waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay gubeen dhowr taangi iyo gawaarida gaashaaman ee ciidanka Israa'iil, halka ciidanka gumeystaha dhankooda ay wadaan burburinta dhismayaasha dadka shacabka ay degan yihiin oo ay leeyihiin waxaa ku dhumaaleysanaya xoogaga iska caabinta, iyagoo adeegsanaya cagaf cagaf iyo qaraxyo ay ku xireen dhismayaasha qaar. Xaafadaha kale ee ciidanka Israa'iil ay duqeynta ka wadaan waxaa ka mid ah xaafadda Talaal Sultaan, xaafadda Sacuudi iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka iyo dhanka xeebta oo magaalada Rafax ah. Dhanka kale, fariisinka ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhanka bartamaha Gaza ee Netzarim lagu magacaabo waa xarunta laga hago howlgallada ciidanka Israa'iil ee magaalada Gaza. Sidoo kaleetana waa barta kala qaybisa waqooyi iyo koonfurta Gaza. Netzarim waa halka ciidanka gumaystuhu ay ka qaadaan weerarada ay cadaadiska ku saarayaan deegaanada Zaytuun, Nuseyraad iyo Shujaaciya. Balse waxay xal u laayihiin in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku sugan Zaytuun iyo xaafadaha kale ee bariga ay ugu yaraan iska celiyaan ama ugu yaraan halkaas ay ka saaraan, kuwaas oo iska horimaad iyo weeraro rogaal celin ah ku qaada xarunta taliska Netzarim, sababtoo ah Netzarim istaraatiijiyad weyn ayay Israa'iiliyiintu ka leeyihiin, Xamaasna istaraatiijiyad uma cuntamayso ama istaraatiijiyadaas uma cuntamayso. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena ee nabadi.